Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tababarka ugu qaadeen gudaha wadanka Eritrea ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka dib ugu soo celinayaa gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa ay kaalin lixaad leh oo qoto dheer ka qaadanayaan howlgallada culus ee dalka ka socda ee lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Ciidamadaas tiradooda waxa uu Farmaajo ku sheegay 5000 oo askari, balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dusiyey xog sheegaysa in tirada ciidamadaasi aysan la ekeen 5000, balse ay ka yar tahay. Waalidiinta dhalay carruurtaas ayaa la yaab iyo fajac meel la fadhiya, waxa ayna weerar ama duulaan qaawan ku qaadayaan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo guri kiraa ka degan magaalada caasimada Muqdisho. Banaanbax ayay dhigayaan, dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan Farmaajo ayayna ka abuurayaan agagaarka guriga uu Farmaajo ka degan yahay Muqdisho. Amniga Farmaajo waa loo baqaa, ciidamo ayaana isku hareereeyay. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa ciidamada NISA waxa uu amray in Farmaajo gacanta lagu soo dhigo, maadaama ciidamadaas qaarkood uu ka dagaalgeliyo gudaha waddanka Itoobiya. Xogo macluumaad saxa oo soo baxaya ayaa daawadayaal daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhibco siyaasadeed ayuu ka gurubsaday oo uu ka aruursaday rajiimkii ku fashilmay hogaaminta dalka ee uu leelinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada dalka ka socday iyo ciidamadaasi la soo celinayo iyo xogta beenta ah ee Farmaajo lagu haysto ayaa saaxiibayaal halkan ku darsi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Fragambalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay dalka Soomaaliya ka qaadeen xilli habeen ah ciidamo markaasiba la doonayay in lagu kordhiyo tirada ciidamada Soomaaliya. Waxa ayna tababar ahaan ciidamadaasi ugu qaadeen gudaha waddanka Eritrea. Waxaase loo sheegay markii laga qaadayay Muqdisho ciidamadaas in tababar loogu qaadayo gudaha waddanka Qatar. Halkaas markii ay ku tababartaanna waxaa loo sheegay in ay sugayaan amniga garoomada ciyaaraha, maadaama halkaasi lagu qabanayo koobka adduunka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisii midig ama saaxiibkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ciidamadaasi sifo sharciga baalmarsan uga kaxeeyey magaalada caasimada Muqdisho, waxayna ka dejiyeen Asmara oo caasimada waddanka Eritrea. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu xiriir qoto dheer oo soo jireena ula lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana ninka kaa maadaama saaxiibkii uu ahaa kaga dayanaya arrimaha ku aadan mudakororsiga iyo sidoo kaleba kaligitalisnimada. Farmaajo oo dalka Soomaaliya soo xukumaya 5 sano ayaa haatan waxaa loo haystaa gaboodfallo culus iyo sidoo kaleba dhibaatooyin isugu jira arrimo bini-aadamnimo iyo sidoo kaleba xuquuqaad kale oo uu ku tuntay muddadii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ciidamadan oo ku sugan haatan waddanka Eritrea, tababarkoodana lasoo gabagabeeyey, balse keliya u diyaar garoobaya in dib looga soo celiyo gudaha dalkaasi Eritrea, ayaa waxaa lasoo warinayaa in tiradooda ay sii yaraanayso xilliba xilliga kasii dambeeya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii looga guuleystay hoggaanka ama talada dalka islamarkaana uu wareejinayay xilka, waxa uu sheegay in tirada ciidamadaasi ay la eg tahay 5000 oo askari. Farmaajo waaga.
Ma carabaabin in ciidamadaasi ay ka dagaalgaleen gudaha waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa xogo hoose oo kasoo baxaya haatan waxay sheegayaan in tirada ciidamadaasi ay ka yar tahay 5000 oo uu xusay Farmaajo xilligii uu ka baxayay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. In 5000 tirada ciidamadaasi ay ka yaraato waxay dhibaato ku tahay rajiimkii dalka hogaaminaya 5-tii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama isaga uu iska lahaa amarka ciidamadaasi weerarka amaba amarka ciidamadaasi tababarka loogu qaaday gudaha waddanka Eritrea. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba saaxiibkiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaanan la ogeyn sida ay uga baxsan karaan dabinka kan ee ay u qoolayaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh amaba kooxda Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu ciidamadaasi dib ugu soo celiyo magaalada caasimadda Muqdisho si ay qayb lixaad leh uga qaataan howlgallada dalka ka socda ee lagu xureynayo dalka, islamarkaana looga saarayo gudaha dalka dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah halkan jooga. Dowladda Federaalk Soomaaliya war cusub ayay ka soo saartay goorta la soo celinayo askarta ku maqan Eritrea. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ee dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, isaga oo shaaciyey in dalka dib loogu soo celinayo. Fiqi ayaa sheegay in ciidamadaasi oo gaaraya 5000 oo askari dalka lagu soo celinayo inta uu socdo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday gobolada, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud, Shabeellooyinka, Baay iyo Bakool, si ay uga qayb qaataan xureynta dalka. Tirada ciidamadan Fiqi waxa uu ku sheegay 5000, balse waxaa lasoo warinayaa inuu qarinayo in tiradu 5000 ay ka yar tahay. Saraakiil Villa Soomaaliya joogta ayaynu kasoo xiganay in tirada 5000 aysanba gaarsiisnayn, tiro kale ay ka maqan tahay, loona maleynaya inay ka qayb galeen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya. Ciidamada lagu tababaraya Eritrea waxa ay soo laaban doonaan inta uu socdo howlgallada haatan dalka oo dhan ka socda, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladdu ay diyaarin doonto meelihii la dejin lahaa askartaasi iyo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen, sida uu hadalka u dhigayba. Diyaarintooda waa ay socotaa. Ciidamada waa kuwo aada u tiro badan oo u baahan in loo diyaariyo goobihii la dejin lahaa iyo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xog badan ka haysa, laakiin waxaan ogahay in ciidamadaasi ay dib uga soo noqonayaan dalka, ayuu mar kale yidhi wasiirka arrimaha gudaha Federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi. Horey madaxweynaha Soomaaliya ayaa 10-kii bishii Julaay ama Luulyo ee sanadkan 2022 ku booqday ciidamadan xeryaha ay ku tababaranayeen ee ku yaala gudaha waddanka Eritrea, iyadoo in muddo ah la la'aa wacaalkooda, taas oo ay walaaciyo shaki xooggan ku abuurtay waalidiinta carruurtaas. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa haatan wadda qorshe ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana bilowday kacdoon weyn oo Al-Shabaab looga saarayo dalka oo dhan. Si weliba ha noqotee, howlgalladu waa ay socdaan, waxaana haatanba Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. In 5,000 oo askari oo dhammaystiran lagu soo celiyo magaalada caasimadda Muqdisho ama la keeno dalka Soomaaliya ayaa waxa ay noqon kartaa mid sii dhiirigelisa howlgalka oo sidoo kale sii adkeysa, maadaama ciidamadan muddo 2 sano ay tababar qaadanayeen, xirfadoodu ay sareyso, aqoonta ay soo qaateenna ay tahay mid ay uga faa'iideyn karaan guud ahaan shacabka iyo sidoo kaleba dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab muddo tobanaan sano ayay waxa ay joogtaa Soomaaliya, gobolada Soomaaliya ku yaala deegaano hoostaga ayayna ka arrimineysaa, waxaana haatanba dagaalada ku furay kooxdan kacdoonka shacab ee dalka ka curtay, maadaama bulshadu ay u dulqaadan waayeen oo ay xamili waayeen dhibaatada amaba tacadiyada aan kala joogsiga lahayn ee Al-Shabaab ay ku hayso. Hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka macawiisleyda ayaa isku gaashanaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo dalka ka socda, islamarkaana Xooligiisa ku badan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Wixii xogay iyo dheeraad ah barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada inu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal.